Waxaa la diiday laba qof oo ajnabi ah inay isfiiriyaan. Waa la diiday, kuma banaan, mamnuuc. Waxaa la diiday khalwadii baa la diiday, qof ajnabi ah qof kaloo ajnabiyad ka ah inay meel gooni ah ay ku khalwoodaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Ancaam noogu tilmaamay. Waxaanu soo gaarnay wasiyadii afraad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina midda foosha xun, mideeda muuqato iyo mideeda qarsoonba ha u dhowaanina. Fawaaxish maxaa la yidhaahdaa? Fawaaxish waxaa la yidhahdaa shayga ka gaaray xumaanta meeshii ugu xumayd ka gaaray ayaa la yidhahdaa. Waxaa soo galahayo dunuub badan iyo noocyo badan oo dunuubta ka mid a ayaa soo galahayo. Qur'aanka wuxuu u isticmaalay fawaaxishta xiriirka ragga iyo dumarka dhex maro oo mamnuuca ah oo muxaramka ah ayuu u isticmaalay, oon bannaanayn. Saa darteed buu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan. Zinada iyo xumaanta ha u dhowaanina, inahu kaana faaxisha, waa mid fool xun, mid fool xun ayuu ahaaday. Waxaa kaloo Qur'aanka uu isticmaalay fawaaxishta ragga ayaga shahwada isku guta ee wax iska raadsado, ciyaadan billaah. Ata'tuuna alfaaxisha, markii laga hadlayo qowmu Luut, ma tii faasha xumeed baad la imaanaysaan? Shahwata min duuni الnisaa. Ayib, waxaa kaloo Qur'aanku uu isticmaalay fawaaxishta dumarka aan guurkooda uusan kuu banaanayn, guurkoodana uusan kuu banaanayn, ayadana Allah subxana wa tacala wuxuu ka cabiray fawaaxish buu ka cabiray. Walaa tankaxuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa ila ma qad salaf inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Ayadana fawaaxish. Tacbiirka Qur'aanka uu isticmaalahayo macaani xeel dheer ayaa ku jirto. Walaa taqrabuu alfawaaxish, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Asbaabta keenaysa oo dhan baa lagaa joojinayaa, asbaabta ku gaarsiin karta oo dhan baa la xirayaa. Walidaabu shareecadeenna waxay xirtay meeshaaba in loo dhowaado, wixii fawaaxishta ku gaarsiinayaba in marka horeba aan loo dhowaanin. Waxaa la diiday laba qof oo ajnabi ah inay isfiiriyaan. Waa la diiday, kuma banaan, mamnuuc. Waxaa la diiday khalwadii baa la diiday, qof ajnabi ah qof kaloo ajnabiyad ka ah inay meel gooni ah ay ku khalwoodaan. Maxaa loo diidayaa? Wasiiladan oo dhan baa la diidayaa iyo waxa ka dhalanayo ka dambeeyo dhanba inaan marka horeba loo dhowaanin oo laga fogaado. Waxaa kaloo la diiday taabashadii. Waxaa la diiday qofta dumarka ah maxram la'aan inay safarta, waa la diiday. Baabkaana la xiraya. Waxaa la amray dumarka mu'minaadka ah inay is asturaan oy xijaabtaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay ka fogaato In lagu soo daqaaqamo oo horta hunguriba qofka uu ka galo, leanna qofku hadduu asturan yahay hunguriba kaama gelayo, adiga xataa waad xishoon, dareen ahaan baad u xishoon. Waxaasoo dhan baa la joojiyey. Walaa taqrabu alfawaaxisha, sidaasaa laga wadaa, fawaaxishta ha u dhowaanina, ha la imaanina maan, ha u dhowaanina waay. Faa'iidooyinka ku jira fawaaxishta markii laga fogaado waxaa ka mid ah mujtamac inuu noqdo mujtamac nadiif ah, dayib ah, wanaagsan, bulsho toosan ayay noqonaysaa, bulsho cifo leh oo dhowrsanaan lehay noqonaysaa, bulsho akhlaaq leh oo akhlaaqdeedu dhisan tahay ayay noqonaysaa. Saa darteed buu nabiga alayh isalaatu wasalaam waa kii lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dadka muslimiinta marka waxaa la doonayaa akhlaaqdaas wanaagsan inay ku toosnaadaan, ay ku dhaqmaan ayaa la doonayaa. Cifadaas iyo dhowrsanaantaas si loo ilaaliyo loo gaaro ayay shareecadu waxay jidaysay qofkii xumaantaa iyo zinada iyo xumaantaa ku dhaco tillaabooyin baa laga qaaday. Kow, xad baa la soo dejiyey, xad in laga oofiyo. Labay dadka noqonayaan markaa qof horey usoo guursaday, rag iyo dumarba, hadday xumaantaa iyo falkan ku dhacaan sharciga meel adag buu ka istaagay. Markii shuruudeedii iyo la helo dawaabideedii, shareecadu waxay ka dhigtay in la dilo, kow in looga siiyo. Maxaa looga siinaya oo loo dilaya? Mujtamacaasaa la rabaa inuu noqdo mujtamac nadiif ah oo cifo leh oo dhowrsanaan leh oo abtir leh oo nasli leh oo la yaqaano. Qodobka xiga, haddii dad soo guursaday aysan ahayn, sharciga wuxuu u jideeyey in ayagana xad laga oofiyo, la jeedlo, 100 shaabog in lagu dhufto. Waa hadduu xor yahay, hadda qofka uu xor yahay wey. Hadduu addoon yahayna nis 50 jeedal in lagu dhufto. Ayib, waxaa kaloo laga sii ratibay oo kasii dhalanayo in la fogeeyo oo bulshada laga saaro, meel aan laga aqoonin in la geeyo. Xaddaana markii laga oofiyey asagana faa'iida ugu jirto oo dunuubtii iyo baa laga dahiriyey, bulshadana cifo iyo dhowrsanaan baa ugu jirto. Ayib, in bulshada laga fogeeyo, waxaa u taqaanaan laga tahriibiyo, meelo kale la geeyo muddo sanad ah. Waxaa kaloo la sii saaray oo shareecadu ka hadashay qofka nooca ah oo xumaantaa ku dhacay ma guursan karo gabar cafiifad ah oo dhowrsoon, ma guursan karo. Gabadhii waxaa ku dhacdayna nin dhowrsoon ma guursan karto. Ilahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiin. Kuwa dhowrsoon oo mu'minaadka ah ayaa la yidhi, muxsanaad baa laga cabiray. Dumarka guurkooda uu bannaan yahay markii laga hadlayay inay qofku uu dhowrsoon yahay shardi waay. Raggina sidoo kaleeto ayagana waa inay yihiin muxsiniin hayra musaafixiin walaa muttakhidii akhdaan. Soo maaratid, sidaasaa marka loogu dadaalayaa cifadii iyo dhowrsanaantii, akhlaaqdii wanaagsanayd. Ayib, nabigana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale asagana uu sii caddeeyey oo uu sii bayaaniyey, sidaasuu asagana u tilmaamay. Fi saxiixayn waxaa ku yimid nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo gaaray khabar Sacad inuu yidhi: low ra'aytu maca imra'atii rajulan, Haweeneydeeda la jirkeeda haddaan arki lahaa, haddaan arko nin haddaan arki lahaa, la darabtuhu bisayf, luquntaanba ka jari lahaa buu yidhi. Arrinkii asaga ahaa baa nebiga loo sheegay oo gaaray. Fabalaqa dalika rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghiirati Sacdin? Sacad masayrkiisa iyo hinaasihiisa iyo falkiisa miyaad la yaaban tihiin? Fawallaahi la ana agyaru min Sacd, buu yihi nabiga calayhi isalaatu wassalaam. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ayaa ka ficila badan Sacad. Wallaahu agyaru minii, anigana waxaa iga sii ficil badan Allah subxaanahu wa tacaala. Min ajli dalika xarama alfawaaxish, sidaa darteed buuba Ilaahay u xarimayba fawaaxishtaba in loo dhowaado, inaa uu xarimay, waa in laga fogaado maa dahara minha wamaa batan. Wataa marka shareecadeenna sidaasay ugu dadaaleysaa dhowrsanaanta, cifada, wanaagga, akhlaaqda teeda wanaagsan. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.